Markaabuu nabigeennu dardaarankiisii muxuu ahaa? Alaa, war dhegihiina fura buu nebigu saxaabada ku lahaa. Istawsuu binnisaa'i khayra, war dumarka haweenka khayr ugu dardaarma buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Rifqan bilqawaariir, rifqan bilqawaariir. Qaruurad, weelka qaruuradda ininkaa naga yaqaanay, meel adag baad dhigataan oo ciyaalku aynan gaadhaynin, laakiin weelasha balastiiga aqalka dhulkaas ka dhigtaan oo ilmuhu dhinac walba ha u laaglaagdo, ma jabaya weelka laastiigu, laakiin weelka qaruurada meel adag baad dhigataan. Fii xajati alwadaac, haweenkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dumarkii reer Madiina awrtii ay fushanaayeen, ninkii maaragtaane awrta hoggaanka u hayey sugaantii awrta loo qaadayay buu qaaday. Markaasuu nebigu arkay awrtii oo si fiican tallaabada iskula heshay. Markaa buu nebigu ku yidhi: rifqan bilqawaariir, waryaa, war awrtan waxaa korkooda noo saaran waa qaruuradee, yay naga jajabine, macnuhu yay naga jajabine, awrta suugaanta ka dhin buu nebigu yidhi, socodka ha gaabiyaanoo ha yareeyaane. Qaruurad sida qaruuradda loo ilaaliyay diinta islaamku inii ilaalisay. Marka shareecadda islaamku ku tidhi gurigaaga joog oo dharka jilbaabka qaado oo gurigaada ha ka soo bixin oo guri joog noqo marka shareecaddu ku leedahay, oo markaad safrayso qof maxrama ha kula socdo marka shareecaddu ku leedahay, khiyaarka maaha waxay shareecaddu kaa qaadaysee, bal shareecadda islaamku aday ku ilaalinaysaa. Adiga shakhsi ma tihid caadiya, adu gabadhu shakhsi caadiya maaha, waa masnac, waa warshad. Gabadh walba haddii la ilaaliyo oo la koriyo oo la barbaariyo oo tarbiyaddeeda la wanaajiyo, mujtamac wanaagsan bay adduunyada ku soo biirin.